Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka oo bisha February ay 15 tahay, waxaanu ku soo dhoweynay madaarka Cigaal International Airport ee Hargeysa madaxweynihii saddexaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo noqday safar uu dibadda ku joogay muddo, asaga iyo marwadiisii Hudo Barkhad. Waxaanu leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow dalkaagii aad muddada dheer ku tacabtay ee aad madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba u ahayd ayaanu kugu soo dhoweynaynaa. Halkan waxaa jooga wasiirkii daakhiliga Maxamed Kaahin Axmed, wasiirkii ganacsiga Saajin iyo wasiir ku-xigeenkii warfaafinta. Waxaanu u nimi inaanu soo dhoweyno madaxweynaha iyaga si laab furan oo qalbi furan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay egas madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo u mahadnaqay soo dhoweyntaasi loo sameeyey.
Inaad igu soo dhoweyseen garoonkan, aniga oo ah madaxweynihii hore ee dalkan soo maray, waan idinka mahadnaqayaa soo dhoweyntaa. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, markaan isku guda degno inaan suuraysan doono hadduu Ilahay idhaahdo.